Qur-aanka kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan oo loo qabtay madaarista ku taalla xifdiga ee magaalada Shinile ayaa saaka ka furmay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Shinile. Tartankan oo ay soo agaasimeen culamaauddiinka iyo golaha arrimaha islaamka ee magaalada Shinile ayaa waxa ay ku tartamayaan ardaydu 5ta jis, 10ka jis, 15ka jis ilaa 30ka jis. Tartankan qur-aanka kariimka ayaa waxaa ka qayb galaya 45 arday oo laga soo kala xulay madaarista xifdiga ee ku taalla magaalada Shinile. Furitaankii tartankan ayaa waxaa furay Sheekh Macallin Faarax, imaamka masjidka Tawfiiq, islamarkaasina nooga warbixiyey ahmiyadda qur-aanka iyo tartankan uu ku fadhiyo.
ومعلمي وأولادي، أحييكم جميعا بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن بعد السلام، إلهي يا مهد سبحانه وتعالى. Walaalayaal, kolley xafladdeennan maanta aanu fadhino, maan iftitaaxan maanta aanu fadhino ee Qur'aanka kariimkaa, kelima inaan ka idhaahdan rabaa. Alqur'aanu alkariim huwa khayru kalaamin unzil calaa khayri alanaam sayidina Muxamedin calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, maxfuudu min altaxriifi waltadliis. Kolley kitaabka Qur'aanka, walaalayaal, een maanta halkan aan u fadhino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeyey. Waa khayru kalaamin oo lagu soo dejiyeen calaa khayri alanaam, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Kitaabkan Ilaahay baa ilaaliyey min altaxriifi waltadliis, labadaba Ilahay baa ka ilaashay subxaanahu wa tacaala. Waxaana daliil u ah Ilaahay kitaabkiisa aayadda Qur-aanku ku lahaa: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Idan waxaa kaluu yahay kitaabkani aakhiru alkutub alsamaawiya wa jamiicuha. Waa macruuf, waa la garanayaa kitaabkii kutubtii Ilaahay uu soo dejin jiray kii ugu dambeeyey inuu yahay. Qur'aanku fadliga uu leeyahay marka la taabto aad buu u wen yahay, cadiimun jiddan, aad ayuu u wen yahay. Faahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Qur'aanka dadka u ehelka ah halkaasuu Nebigeennu ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Faahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh." Idan hada yakfiinii wa yakfiikum ayuha almutasaabiquun cizan wa sharafa. Waxaa noogu filan aniga iyo idinkaba iyo ciyaalka tartamayaba dhammaanteenba sharaf iyo cizi, intaasaa noogu filan. Ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Daliilna waxa waa qowlkii rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay dadka dhexdooda ehel buu ku leeyahay, qaraabuu ku leeyahay. Kuwaa u dhow ee ehelka u ah ayay waxay saxaabadu ku yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allah, man hum?" Waa kuwey? Nebigeennu wuxuu yidhi: "Hum ahlu lqur'aani, ahlu llahi wa khaasatuh." Dadka ahlu qur'aanka weeya, ahlullaahi wa khaasatuh. Sharaf taasaa inoogu filan, cizi taabaa noogu filan. Qur'aanka kariimka ah nebigeennu waxaa kaluu ku caddeeyey: "Saya'tii yowma alqiyaamati liyashfaca lana." Suu noogu shafeecad qaado Qur'aanku, wuxuu iman doonaa maalinta qiyaamaha ayuu dadkii ehelka u ahaa ee ka shaqaynaya ee akhrin jiray ayuu u imanayaa si uu ugu shafeecad qaado. Nebigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." War Qur'aanka akhriya, wuxuu iman doonaa maalinta qiyaamaha isagoo u shafeecad qaadaya asxaabtiisii ku dhaqmaysa. Qur'aanku haddaba maadaama uu ku shafeecad qaadayo, adduunka intaad joogtid waxaa loogaaga baahan yahay baa la yidhi inaad akhridid, dabadeedna inaad ku camal fashid, barashadii aad baratayna inaad sii tebisid. Idan sharaf bay u tahay macallimiinta in ay maanta Qur'aankii barteen.
Akhriyeen, ku dhaqmeen, weliba ay sii tabiyeen Qur'aanka. Walaalayaal, Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisii waa kii ku caddeeyey xaraf kasta oo Qur'aanka ka mida inuu Ilaahay xasano kaa siinayo, 10 xasanaat, walxasanatuna bicashri amhaaliha, 10 baa lagu laalaabayaa. Laa aqulu alif laam miim, walaakin alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarf. Mid kastina Ilaahay wuxuu kaa siinaya maxay? 10. Nabigeennaa noo caddeeyey sala Allahu alayh wasalam. Qur'aanka sharafta uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay iyo ajriga ballaadhan uu leeyahay iyo jannada uu gaadhsiinayo, intaasaa sharaf noogu filan. Qur'aanka, walaalayaal, maanta aanu fadhino in sha Allahu tacaala, ee halkan maanta iftitaaxiisa aanu fadhino, dadka ehelka u ah qiimaha intaa leeg bay leeyihiin. Mucallimiinta, ardayda tartamaysa iyo macallimiinta maanta musaabaqada u fadhida ee qaadaysa iyo guddigaba, waxaan leeyahay wax maanta loo fadhiisto ama layskugu yimaado waa kitaabkii Ilaahay ee adduunyada ugu qiimo badnaa baan u fadhinaa. Sharaf bay inoo wada tahay in sha Allahu tacaala. Muddadaa kooban ee la sheegayana in sha Allah Ilaahay inuu noo fudaydiyo aan ku soo gabagabaynana waan isku dayi doonaa in sha Allah. Waxaana ballanaga ah ardayda halkaas oon macallimiinta aan ka ballan qaadaynaa, ardayda aan ka ballan qaadaynaa wixii halkaa ka soo baxay inay noqon doonto mid cadaalad ah in sha Allah, sidii annakaba nanoo aaminay ay macallimiintu noogu dhiibteen ay noogu aamineen iyaan annakuna in sha Allahu tacaala ka ballan qaadaynaan cadaaladda halkeedii aan ku sugno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu cadaaladda nagu sugo, noona fududeeyo mas-uuliyadda intaa leeg. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa halkaas iyagna ka hadlay ururka dhallinyarada diinta ee Shabaabuddiin ee magaalada Shiniile oo iyaguna kelmad ka soo jeediyey, islamarkaasina ka warbixiyey doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin tartankan Qur-aanka Kariimka.
Horta marka hore tartankan Qur'aanku dhallinyaradu waa markii shanaad ayay soo abaabushay. Waa tartankii shanaad weeyi ee ka dhacaya magaalada Shiniile ay dhallinyaradu ay soo abaabusho oo ka qabsooma magaaladeennan maaragtaanay Shiniile. Tartankaay waxaa garsoor ka ahaan jira inta badan dhallinyarada ka soo aanaysay. Hadda wejigii hore waa ka duwan yahay. Waxaan ka soo qayb gelinnay culimmadii magaalada ayaan maanta ku wareejinay tartankan si ay bulshadiina ay u aragto, si ay maaragtaanay weji cusub si ay bulshada ay u aragto. Macallimiinta laftigeeda macallimiintii kolka hore imtixaanka qaadaysa maaha, waa macallimiin cusub. Tahay waxa weeye waa cadcadaanta iyo cadaaladda ay dhallinyaradu ay dadkooga ay la garab joogto weeye. Si cadcadaana ayaa laga rabaa imtixaanku inuu ka muuqato, inay ka muuqato. Tartankani wuxuu ka qaybsan yahay waa dhowr qaybood ayaa loo tartamayaa: 30-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis iyo 5 jis. Ardayda tartamaysaay waa 43 arday. Madarasadaha tartamayaay waa lix madarasadood. Intaa haddii aan ku soo koobo, tartankan waxaa naga caawiyey oon la kaashannay walaal Ilaahay khayr siiyey oo maalqabeena oo maalqabeennada Tirdhaba ka tirsan weeye ayaa naga caawiyey tartankan. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan ku gabagabaynayaa ardayda waxaan leeyahay imtixaankiina ku qanca. Macallimiintana waxaan leenahay ardayda inaad u cadaalad fashaan oo si cadaalada oo cadcadaan ah aad ardayda imtixaanka aad uga qaadaan. Waxaanan u rajaynaynaa madrasadahaan u rajaynayaa inay guulaystaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka guulaystay iyo ka laga guulaystayba waa wada Shiniilow. Tartankaay waxa weeye waa tartan diin lagu tartaamayo, waa kitaabkii Qur'aanka tabaaraka wa tacaala uu sheekhu hadda nagala hadlayay, waa xifdiga Qur'aanka Kariimka. Baarakum Allahu fiikum. Qur'aanka ood ku tartantahay waa mid muhiima weeye, inaad ku guulaysato sharafteedana wuu leeyahay. Dhammaantiinba waxaa inii rajaynayaa inaad guulaysataan.
Sidoo kale macallimiinta iyo sidoo kale guddiga Garsoorka ee ardayda u qabanaysa ayaa iyaguna halkaasi ka soo bandhigay shuruudda iyo sidoo kale waxyaalaha laga rabo inuu la yimaado xilliga tartanka lagu jiro.
Taagnaayoonu baxay, aada u raalli ahaada, baaraka Allahu fiikum. Ardayga waxaan leeyahay laba arrimood. Ardayga aan leeyahay, kolka ardayga su-aasha la weydiiyo, kow waa inuu isdejiyaa. Su-aasha la weydiiyo ardaygu waa inuu fiirsadaa, waa inuu isdejiyaa, waa inuu yacni ilaa uu ka fiirsado, uusan ka fiirsan su-aasha la weydiiyo waa inuuna ka jawaabin. Baaraka Allahu fiikum. Ardaygu hadduu garan waayo su-aasha koowaad ee la su'aalay saddex jeer, su-aashii haddii loo sheego waa laga tegayaa su-aasha. Su-aasha saddex jeer halkii su-aalah, tusaale ahaan ibda biqowli illaahi tacaala baa la yidhi, aayad baa loo bilaabay bog bilowgii, tii ku xigtay waa soo saari waayey, waa loo sheegayaa. Ti kolkii laba jeer loogu celiya taas baa la dhaafi, ta kalaa loo sheegay. Taa kale hadduu soo saari waayo laba jeer baa loogu celin, waa la dhaafi, ta saddexaad baa loo gudbi. Taa saddexaad hadduu garan waayo, khalaas, su-aasha gebigeega waa la kansali, waa laga tagi. Waqti baa nagu socdo. Baaraka Allahu fiikum. Ardaygu taa waa inuu ogaadaa wixii la goosanaya waxaasi tu annaka noo khaasa weeyin. Markaas baaraka Allahu fiikum, waa inaad taa aada ogaataan. Labadaa arrimood ardaygu waa inuu ogaado, waa inuu isdejiyaa su-aasha marka su-aal la weydiiyaa. Intaas ayaanu ku dari. Aad baanad u mahadsantihiin. Midna waan ballan qaadaynaa, kolley macallimiinta wejigooga waan la garanay, lakiin arday ma garanayno. Waxaana saaran oo waajiba inaad cadaalad falo. Icdiluu buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilah haddaanan lagu cadaalad falin, xaggee lagu cadaalad faliyo kala? Taa ayaan laga biqin in la cadaalad falo oo ardaygani wax uu shaqaystay maahina wax kale aan lagu siyaadin, waxna aanan laga dhimin. Taa waa inaad qalbiga gelisaan. Aad baana nii salaam, baaraka Allahu fiikum.
Waxaana halkaasi lagu daafuray ardaydii ugu horraysay ee tartankan Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina ay si habsami leh uga qayb qaadanayeen. Guud ahaan tartankan Qur-aanka Kariimka oo soconaya ilaa iyo toddobaadkan, guud ahaan tartankan ayaa waxaa gebagabada laga soo saari doonaa natiijo horle, islamarkaasina ardayda ugu wanaagsan la guddoonsiin doonaa. Waxaana uu yahay tartankii labaad ee magaalada Shinila ka dhaca bisha barakaysan ee Rabadaan.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويوم من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.